Maanta aniga ka ra'iisul wasaare ahaan, ka shaqsi ahaan, waxay ii tahay farxad gaar ah, maadaama ay tahay maalintii ugu dambeysay ee lasoo gebagabeeyo kuraastii golaha shacabka ee gobollada waqooyi Somaliland. Waxaana maanta inoo soo gabagaboobay oo qofkii ugu dambeeyey, xildhibaankii ugu dambeeyey hadda lagu dooranayaa ay noqonaysaa 11 aqalka sare ahaa iyo golaha shacabka oo ahaa 46, isku darkoodu uu yahay 57. Marka hambalyaan leeyahay guddiga SEIT ee doorashooyinka Somaliland. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ugu horeeya taliyahooda Xijaar, taliya ku-xigeenka Kaniif, iyo waxaan si gaara rabaa inaan ugu mahad celiyo taliyaha Cabdifataax oo runtii dadaal badan iyo juhdi badan geliyey. Waxaana sidoo kale rabaa inaan mahad celiyo dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee howsha ka qayb qaatay iyo akademiyadan booliiska ee sarreeye guuto Jenaraal Kaahiye. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay maanta waa maalin farxadeed oo guul ah oo noo sheegaysa inay noo soo dhammaatay doorashadii golaha shacabka ee Somaliland. Waxaan rabaa halkan inaan baaq uga diro saaxiibaday, walaalahay dowlad goboleedyada, madaxda dowlad goboleedyada, shanta dowlad goboleed. Waxaan leeyahay waqtiga wuu nahayaa. Maanta waa taariikhda waa 21, waxaa noo haray 4 cisho. Saan ballan qaadnay waa inaan afarta cisho ku dhammaynaa, waan garan karaa, laakiin haddaan dadaalna waa samayn karnaa. Marka kubadda dhinacaynay jirtaa, soo dhammeeya sida ugu dhaqsiyaha badan. Waajibna saaran waaye, waana waajib shacabka Soomaaliyeed naga saaran, cid looga gambanayo mas-uuliyaddaasna ma jirto. Soo gabagabeeya sida ugu dhaqsiyaha badan si shacabka Soomaaliyeed ay u helaan baarlamaan, speaker ama guddoomiye baarlamaan, kadibna loo doorto madaxweynihii. Shacabka Soomaaliyeedna arrintaas aad ayay ugu ooman yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin guddiga Somaliland ee SEIT, guddiga FIIT iyo guddiga khilaafaadka, aad ayaa u mahadsantihiin. Dadka codka bixinayo waa mahadsantihiin idinkana aad iyo aad. Wasalaamu calaykum.
Ra-iisul wasaare, maanta farxad iyo reynreyn bay noo tahay iyo guul in aynu soo gebagabayno doorashadii xubnaha golaha shacabka ku matelaya Somaliland oo 46 xildhibaan ah. Waxaan xasuustaa 1dii Noofembar markii aynu bilownay iyo dadaalkii joogtada ahaa iyo garab istaaggii aad samaysay sidii loo diyaarin lahaa in ay dhaqaaqaan doorashooyinka golaha shacabka dhammaan dowlad goboleedada ee heer federaal. Maanta guul ayaynu joognaa in chapterkii ama cutubkii ugu horreeyey aynu soo xidhnay oo uu ku soo gabagaboobay laga bilaabo 1dii Noofembar iyo maanta oo ah 21-ka February. Waxa weeyaan 3 bilood iyo 21 cisho. Ilaahay idamkiisa dowlad goboleedyada kalena waa derdergelin doontaa oo hormuudka iyo kaalinta muhiimka oo aad ka joogtid waa inay naga dhammaan doontaa doorasho guul ah oo dalka ka soo gabagaboodaa. Maanta khaasatan xafladdan soo gebagabayntan doorashada waxaa gaar ugu suntan adiga oo ah ra-iisul wasaarihii qaranka, si toos ahna ay kuu hoos imanaysay doorashada Somaliland. Dadaal fara badan iyo tacab iyo soo jeed fara badan iyo xalinta khilaafaadka mararka qaar dhacaya beelaha dhexdooda wax fara badan aad ku soo jeeday. Waan kaaga abaal haynaa, waanuna runtii kaaga mahad celinaynaa had iyo jeer, waanan xasuusnaan doonaa, mudane ra-iisul wasaare. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto munaasabaddan inaan si gaar ah ugu mahad celiyo una hambaliyeeyo guddiga doorashooyinka Somaliland, guddoomiyahooda Khadar Xariir iyo dhammaan xubnaha guddida oo dadaal joogto ah sameeyey inay qabsanto doorashadu, dhammaatana maanta, baal dahabana ka galay inay noqdaan maamulkii ugu horreeyey ee gebagabeeya doorashada heer federaal. Waa ku mahadsantihiin. Ciidamada booliska ayaynaan hilmaami karahayn iyo hay-adaha amniga oo qeyb muhiima ka qaatay iyo ciidamada AMISOM oo amniga nagala shaqeeya in doorashadu si nabada maalin kasta ku dhacdo, adeega iyo amniga sugistiisa ee loo baahan yahay ay sameeyaan. Waxaanan hilmaamahayn xafiiskeenna, howlwadeennada xafiiska ra-iisul wasaaraha oo mar walba ra-isul wasaaraha la garab taagnaa talo iyo tilmaan iyo warbixin iyo sidii ay u dhaqaaqi lahaayeen doorashooyinku, bahda saxaafadda, guddida khilaafaadka heer qaran iyo guddiga doorashooyinka heer federaal. Dhammaanteen waa guul, mudane ra-iisul wasaare, inoo soo wada hoyatay oo maanta aad markhaati ka tahay, dhammaanteenna markhaati ka wada nahay. Guul baan inoo wada rajaynayaa qaran ahaan